Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay wadahadal iyo xabad joojin dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland, balse ay ilaa hadda xukuumadda Somaliland gaadhin xuduudaheeda. Sidoo kale Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu ka digay in la daadiyo dhiigga dadka islaamka ah.
Halkan runtii waxaan leeyahay Jumhuuriyadda Somaliland, sida maqasheen ama ogtihiin, waxay ku caan tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilaalinta dhiigga islaamka. Waxaanu qiraynaa oo aanu taaganahay haddana reer Somaliland inaan diyaar u nahay wadahadal iyo xabad joojin, iyo annaga oo difaaca kaga jirna goobaha aanu deganahay ee welibana xaq aan u lehnahay inaan durugno oo la gaadho xuduuddii ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ee laakiinse la iska indhatirayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, u bu'i mayna dagaal, u hamuumina dhiig, u hamuumi mayno sida maaragtay saraakiisha qaarkood ee walaalaheen naga soo horjeeda ay ku hadlayaan. Waxaanu leenahay nabadgelyada, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waanu soo aragnay oo waanu ka soo daalnay dagaal iyo maxaan ku dhahday iyo dabandaabadu leeyahay iyo qaxwadu leeyahay, waanu ka soo daalnay gobolladaas iyo degmooyin iyo deegaanadaas ee Sool ee walaalaha aanu nahay ee dalkoodii ku sugan ee nabadgelyada haysta ee maalin keliya aan qaran ciidanka qaranka ka arkin kala kulmin ceeb iyo dhibaato iyo hadidaad siday sheeganayaan ay leeyihin waa la caburinaya. Wax ma caburiyaan. Ciidamada qaranka Somaliland waa ciidamo nolol wada. Waxa weeyaan hadday tahay maxaan ku dhahday waraabinta dadka, ka qayb qaadashadii maxaan ku dhahday ololihii maxaan ku dhahday abaaraha, si dadka u waareebinayeen, si ay ugala qayb qaadanayeen rarkii dadka tabaalaysan, waa la wada joogay. Dadweynaha reer Sool markhaati cad bay ka yihiin ciidanka qaranka Somaliland inuu ciidan edab iyo asluub ku dhex jooga, ciidan maalin walba ku dhex bixinaya kharashka ay u qaataan oo warshad oo kaad moodo waa warshad soconaysa. Dhaqaalaha ay qaataan ee loo diro waxay dib u geliyaan qaranka, waxay dadkooda dib u geliyaan, walaalahood bay dib u geliyaan. Waa dad maaragtay degan oo runtii aad iyo aad akhlaaqna fiican u leh oo markhaati madoona. Dhammaan bulshaweynta reer Sool waxaan leeyahay walaalayaal, yaan laidinka horkeena ciidamadiina qaranka, dalkiinana difaacda, wadajirku difaacda, isbarbar taaga. Waxaa loo baahay wax kale maaha, waxa weeyaan inagu dad baa yidhahda xuduuddaas waa xuduud baaba'day oo awoogooda Ingiriis bay ka dhexleen baa yidhahdaa, laakiin waxaan leenahay kii Talyaaniga ma iloodin, ka idinka iyo Kenya idin dhexeeya ma iloodin, idinka iyo Itoobiya ka idin dhexeeya ma iloodin. Maxaa kaa Talyaani ugu sheegi awood Talyaani ugu sheegi weydin? Maxaad kaa awood Ingiriisku kale ugu sheegi weydin? Maxaad kale noogu dacaadeynaysaa? Walaalayaal, maaha inta qofku qaato ul yar oo ushii geel lagu raacayay dabeetna uu yidhaahdo intaas waxa weeyaan waan soo xeertay. Hadday taas tahay Itoobiya jiri mayso, Jabuuti jiri mayso, Kenyana jiri mayso, Uganda jiri mayso, Afrika oo dhan jiri mayso. Xuduudda waa in la ixtiraama. Wadahadalku wuxuu dhalaa walaaltinimo, wuxuu dhalaa wadajir. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa dhiig islaameed. Waxaanu leenahay walaalayaal, ciidanka difaaca qaranka ku jira, difaaca ku jira ee halkaa taagan, wuxuu u taagan yahay nabadda Soomaaliyeed buu tagay. Soomaali buu nabad la jecel yahay, wuxuu la jecel yahay Afrikaanku nabad la jecel yahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, intuu shaqayn lahaa qoriga caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaanu leenahay annagu difaac baan ku jirnaa, maanu gaadhin xuduuddii aanu lahayn ee maxaan ku dhahay dalka Somaliland uu qaran ahaan u lahaa. Waxaasna wuxuu sameynayaa oo madaxweynuhu qaranku u leeyahay halkaasaan taaganahay. Waxaanan leeyahay nabadgelya ku baaqaya, xabad joojin baan ku baaqaya, afkiisii baan ku hadlaya anugu. Intaa uu madaxweynuhu yidhi waan ku celinayna anagu, haddaan wasiiradiisii, haddaan nahay culimaadiinkii, haddaan nahay ganacsatadii, haddaan nahay maxaan ku gaashaandhigii, haddaan nahay gobolladii dalka oo dhan oon kala maqnayn. Waxaan leenahay walaalayaal, Allah ka Allah. Waxaan leenahay bisha Ramadaan dhiigga islaamka anagu ma jecel inaan daadino, idinkuna kusoo degdegin. Wadahadal diyaar baan unahay, xabad joojin waabaan ku baaqnayba oo idinka waxaan leenahay naga aqbala. Caalamku hayda arko, hayda arko idinkoo maanta xurmada bisha Ramadaan ilaalinaya iyo xurmada dhiigga islaamka ba ilaalinaya. Laakiin ninka soo bu-ayo meesha ku socoto war uma hayno, meesha ku socoto war uma hayno, waxba ha soo buy waxa weeyaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.